50% wax ka badan dhalinyarada dhiigkar baa laga helaa imika dhawaanahan. Waxa ugu weyna keenaa waa warwarka, stresski. Stresskii qofka biniaadamku wuxuu haystay iyo wuxuu doonaya islahayn. Qofku markuu wuxuu haystay oo jeebka ugu jira iyo Iyo wuxuu ku ay isleekaan weeye, qof su'aalu isweydiinaya.
Iyo wuxuu rabay.
Su'aalahaas maxaa keenaya markaa?
2024kii bay report soo saartay Hay'adda Caafimaadka Adduunku. Waxay sheegtay in 1.4 billion dadku ay hypertension qabaan. Boqol shantii qofna qof ka mid a hypertensionkiisa la xakiimeeyey oo la kantaroolay, afarta kalena aanay kantaroolnayn. Waddankeena wacyigiisa caafimaadku siin ognahay aad buu hooseeya. Innagoo statisticska ka tusaale qaadanayna, maxaynu odhan karnaa halista uu yeelan karaya xanuunku bulshadeena ku sababi karaya intee leekaan karaysa, innagoo tirakoobka ka tusaale qaadanayna?
Qofka dadka intaa seexata, 90% reer Hargeysa iyo Somaliland kowda habeenimo iyo labada habeenimo way seexdaan dhalinyaradu. Raggii waaweyn dhedhex hoose, because markuu qofku kowdii seexdo, lixdana shaqo tagay, imse saacad buu hurdaa?
5 saac ilaa 6 saac.
5 saac ilaa 4 saac.
4 saac.
Ayuu hurdaa. 5 saac ilaa 4 saacna qofkii kuma filna. Qofku markuu tooso wuu cabanaya, jir xanuun buu ka cabanayaa, concentrationkii iyo tarkiiskii uu wax eegaya ama wax akhrinayay ama wax baranayay ama shaqadii baa yaraanaysa, shaqadii cagajiid buu ku imanayaa, activity iyo productivity iyo shaqadii iyo activity nashaadadii ma laha. Waa qof tabcaan haddana soconaya, haddana soconaya. Inay dadkeena isku qaldaan dhiigkarka madax xanuunka qofku leeyahay iyo typhoidka. Gabadha madax xanuunka waa typhoid, ma dhiigkar ma lahe, typhoidka ma dhiiga yar kiciinba oo typhoidka barunka ku keenaya iyo uu iga tegay dhiigkarkii igu dhacay, uu iga tegay oo deedna qofku dawadiisa ka joojinayo. Saddexdaa qodob oo saddexda ugu dhibta badan dadkeena haysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad hada daawadayaal, waa barnaamijkeeni wacyigelinta caafimaadka oo aynu toddobaadkan ku qaadan doono mid ka mid ah xanuunada Hay'adda Caafimaadka Adduunku ay ku tilmaamtay waxyaabaha dhimashada dunida sababa. Barnaamijka waxaa inooga casuuman Doctor Nuux Bootaan oo ah doctor ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha, sidoo kale ah macalin dhiga jaamacadaha dalka, soona saaray dhakhaatiir fara badan oo waddanka. Doctore, waan ku faraxsanay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Soo dhow, doctore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Axmed iyo Hir Media. Soo aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay Axmed.
Barnaamijkeena inta isu geli doonaa, doctore. Intayna barnaamijka bilaaban, waxaan u baahanay inaad falanqeyn guud iyo hordhac guud naga siisid xanuunada ku dhaca wadnaha. Xilli baynu odhan karnaa qofku dhiigkar wuu leeyahay? Xilli baynu odhan karnaa qofkan dhiigkarkiisu waa dhexdhexaad? Xilli baynu odhan karnaa dhiigkarkan qofkan dhiigkarkiisu waa safiir weeyaan ama xaaladiisu waa halis weeyaan?
Horta aad iyo aad baad mar labaad aad mahadsantihiin Axmed iyo Hir Media. Saaka waa saakooyinka ugu muhiimsan tahay bahda caafimaadka, waayo sababtaa u leeyahay waxaa weeye wacyigelintu waa shay qaali ku ah fiilka caafimaadka ama mihnadda caafimaadka ah, waayo kahortaga mar walba ka muhiimsan daweynta. Kahortagaasna inta badan waxaa kow ka ah in dadka wacyigooga, awareness kor loo qaado. Intaa markaan ka gudbo oo aan ugu faraxsanahay barnaamijka inaan duubno saaka, waxaan doonaya horta marka hore bal inaan ka jawaabo waa maxay dhiigkar ama pressureka jirka qofka kor u kaca, dhiigkarka, hypertensionka waxaa loo yaqaan. Hypertensionku waxaa horta lagu qeexaa caadiyan marka la qeexayo, horta waxa weeyaan cadaadiska uu dhiigu ku hayo xididada, gidaarka xididadiisa, oo xididada aynu leenahay cadaadiska uu ku haynayo dhiig, pressureka uu ku sameynayo dhiig ayaa hypertension la yidhahaa, high blood pressure. Taasoo markuu xad gaadho, for example oo kale marka 140 iyo 90 uu gaadho ama uu ka bato ayaa la odhanaya markaa waxaa jira qofka hypertension buu leeyahay. Marka tacriifkaasi aynu bixinayna oo ah horta dhiigkar waa maxay? Dhiigkarku waxa weeyaan, marka Soomaaliga bixiya dhiigkar weeyaan, laakiin dhiigkarku waa maxay? Waa increased blood pressure-ki, yani inuu dhiigga kor u kaco blood pressurekiisi oo deedna cadaadiska uu ku hayna gidaarada xeedada leeyihiin. Taasaa markaa la yidhaahaa marka la cabiro, lagu cabiro mashiinka, hadduu gaadho ama ka bato 140 iyo 90, 140 systolic ka sare ah iyo 190 ka hoose ah ayaa la odhanaya markaa la odhanaya hypertension la odhanaya. Hypertensionku markaa waa xanuun. Xanuunkaasi markaa waxaa la horta laba qaybood waaweyn baa keena, si aynu marka hore fahamka ugu qaadano.
Laba qaybood waaweyn buu qaybsamaa: waxa la garanaya waxa keenay iyo waxaan la garanay waxa keenay. Waxaa la idhahaa primary iyo secondary. Yani mid waxa weeye waxa lama garanayo waxa toos u keenay, laakiin wuxuu leeyahay asbaab raaca. Midna wuxuu leeyahay wixii keenay baa la garanaya oo asbaabihi. Ka waxaan keenayna oo ka ugu badan 90% ah primary hypertensionka loo yaqaano. Asbaabaha reena, for example, waxa keena ugu badan tusaale ahaan kamid a haddii qofku, for example kale, milix badan cabo, hadduu kaloo, for example kale, qofku uu hidda side aabbihi hooyadii ay qabaan dhiigkar, dadka inta badan black raceska la yidhaaho ama dadka madow midabkooda madow yahay oo African Americanska loo yaqaano, qofku hadduu obesity leeyahay, qofku hadduu macaan yeesho, dadka noocaasa kalaa waxaa la odhanayaa haddii ay asbaabahaasi jiraan oo waxaa loo yaqaanaa risk factorska, waxaa la odhanaya waa xanuunka qeybta koowaad, primaryga, waa kan ugu fara badan dadka ku dhaca. Qaybna waa qayb secondary la idhaaho dhiigkarka oo waxaa keena wuxuu ku dul saaran yahay xanuuno horoo sii jiray, sida for example oo kale, tusaale, keliyaha oo xanuuna, qofkii dheecaanadu khalkhala, sida endocrine disorders waxa loo yaqaano, keliyaha oo qofka buka, allahuma salli ala Maxamed, qofka oo macdanihii qaar ka mid ah ay khalkhalsan yihiin sida potassiumta oo kale. Kaana waxaa la idhaha markaa secondary cause, secondary hypertension baa loo yaqaan. Secondary hypertension baa loo yaqaan. Marka hypertension horta waa labada qaybood waaweyn. Markaa si guud ahaan hypertensionku markuu labada qaybood uu yahay, waxaa jirta calaamado badan oo lagu arko iyo calaamad timaada xili uu qofku cawaaqib xumo ka yeeshay xanuunkii. Tusaale, iminka waxaa la dhahaa 90% dhiigkarku calaamad saxa ma lahaba, wuu aamusan yahay. Sababtaa daraaddeed baa loogu bixiyay silent killer, dilaagii qarsoonaa, dilaagii aamusnaa, waayo qofku calaamad ma lahaba. Markaa qofka la cabiro baa la ogaanaya cabirkii oo kacsan oo dhiig kacsan, la haa war qofka dhiig kar buu leeyahay la odhanaya. Marmari dhif baa calaamada soo raacaan markaa, sida qofka inuu indhaha caad ka galo kale oo indhihii laba laba qofka uu arko kale, ama har ka galo kale, madax xanuun qofka joogta uu yeesho. Kaasna way dadkeena ugu badan imika madax xanuunku, oo madax xanuunku qofku yeesho kula qofku aan madax aan degaynba, xanuun biyaha markuu qaato paracetamol in yar ka go'ayso, haddana marka kusoo noqonaya, weliba u badan margiyada, intaa margiyada dambe.
Inta margiyada.
Intaa margiyada ugu badan madax xanuunkaas marka la tacriifinayo, la eegayo. Wuxuu kaloo yeeshaa barar ama bashuruur, qofku indhaha soo bararaan, lugaha yara barara qofka waa lagu arkaa, tabcaan, qofku aanu shaqadii qaban karayno, u daalayo, tarkiiskii ama concentrationkii ama inuu qofku dhugasho dhugto wuxuu qabanayay uu ka fiirsado dee way ku dhacana oo hoos iyagana u dhacaya oo yaraanaya. Calaamadahaas waa calaamadaha inta badan la yeesho, laakiin inta ugu badan waa aaminsan yihin, wax calaamad ma yeesho.
Marka inta badan calaamadihiisu way qarsoon yihiin, laakiin calaamado
Waa silent, laakiin calaamadaha ka markaa adu yeesho noocaas kaloo yeesha. Mar saddexaad baa jirta markaa oo iyadana u calaamad yeesho, calaamadihii complicationka qofku la yimaado, calaamadihii markuu dhibaateemey ama waxyeeleeyo jidhkii, sida inuu qofku wadna xanuun ku yeelo ku keeno, qofku inuu keliya xanuun ku keeno, qofku inuu indhabeel ku keeno, qofku inuu faalig ama qalal ama ku keeno, qofku stroke ku keeno, qofku inuu gangrene ama ku keeno, inuu lugta madoobaato. Markaana calaamadihii xumaanta dhibtu ka keena jidhka ayaa lagu arkaa sometimes lagu arkaa.
Cawaaqibtii ka dhashay weeyaan.
Dhibtu ka dhashay, xanuun ka dhashay. Horta markaa si guud dhiigkarku waa noocaa iyo qaybihiisii iyo calaamadaha lagu arkaa.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. 2024kii bay report soo saartay hay-adda caafimaadka adduunku. Waxay sheegtay in 1.4 billion dadku ay hypertension qabaan. Boqol shantii qofna qof ka mid a hypertensionkiisa la xakameeyey oo la kantaroolay, afarta kalena aanay kantaroolnayn. Waddankeena wacyigiisa caafimaadku siin ognahay aada buu hooseeya. Innagoo statisticska ka tusaale qaadanayna, maxaynu odhan karnaa halista uu yeelan karaya xanuunku bulshadeena ku sababi karaya intay leekaan karaysa, innagoo tirakoobka ka tusaale qaadanayna?
Axmedo, waa runtaa, waad saasaa sheegtayoo taqaariirta soo baxaysa ee WHO sheegaysa waxaa ka sheegaysa, sidaa sheegtay, 1.4 billion ayaa dadka adduunka qaba. Waa 2024kii taqaariirta soo saartay. 25ka waxaa la rajeynaya inuu kor u kacay, 400 milyan baa ka kordhay. Sanadka weli lama gaadhin. That means sidaad sheegtay weeyaano hal shantii qofba Qof baa control, yani dhiigiisi la controlay. Waa dadka adduunyada horumareed, tertiary, maxaa ahaa, hospitaalskooga ay equipped yihiin, ay qalabaysan yihiin. Waxaa taa babar socota, saddexdii qofba qof baa qaba, saddexdii qofba qof baa qaba dhiigkar.
Qof
Halkaas markay standardkii adduunyada tahay, inaga wadankeena research waxa mar laga sameeyey oo ah aan research aan ahayn community oo populationka ahayn, research baa mar laga sameeyey 2023-kii cusbitaalka guud Hargeysa. Waxaan filayaa niman dhakhaatiir oo Dr. Faisal baan malaya, Faisal Nuux la dhahayo, sameeyey researchka haddaan qaldanayn. 2023-kii bay ahayd ama haa 2023-kii. Waxay eegeen hosbitaalku baa inta cusbitaalka imanaysa unbaa la eegay. Imika anigu qaar baanu gacanta ku haynaa oo researchka dhiigkarka ah. Markaad aad tix raacdid ood la eegtid adduunka ka marayo, Afrika ka marayo, inaga waa shan jeer laab, shan jeer laab. Weliba dadku aan is ogeyn, dadku aan is ogeyn, isma baaraan dadkeenu. Marka taqaariirta WHO sheegtay waxay ku eegtay wadamada dhisan ee dee screeningka iyo ha screeningka la screen gareynayo, la eegayo, ee la baarayo, ee surveillance isha lagu hayo, ee la eegayo kororka inta xanuunka cusub soo dhacday, intii hore xanuunka qabtay marka la barbardhigayo.
Horumaray.
Inaga waxaan isleeyahay, inkastoo aanan research sax aynan haynin iminka community oo national ah oo qaran oo la baadhay, waxaan isleeyahay waa shan jeer laab. Taasi waxa ka keentay, waxay ka muuqataa goobaha caafimaadka aad ka muuqataa, dhalinyar, da' dhexe, da' weyn, intuba way qabaan dhiigkarkii oo saameeyey. Marka saameyn taban oo aanu fiicnayn buu ku leeyahay dhiigkarku dadkiin bulshadeeni. Weliba taas waxay noo dhaacsan inaan laga warhaynin. Marka anigu waxaan oran lahaa xabad qarsoonoo dhaceen maynan maqlaynin, Axmedow, baa dadkeena ku dhacaysa.
Waa run, doctor, oo mar haddii dunidii horumartay ay arkayna tirakoobkeedu noocu yahay, waddankeena oo wadamada dunida saddexaad lagu tiriyana ama Africa oo dhanba dee qaabka ku noqon karaya waynu qaadan karaynaa. Doctor, muddo badan baad ku shaqaynaysay fieldka ku shaqaynaysay ama dadka aad daweynayseen xanuunada wadnaha, si gaara xanuunkan maanta soo qaadano oo dhiigkarka ah. Ma jiraan fahano khaldan oo bulshadeena haysta oo dadka waaweyn idiin imaanaya, dhakhaatiirta idinku imaanaya haysta, oo aad fursaddan uga faa'iidaysan lahayd inaynu ka saxno ama aynu wacyigelin uga sameyno haddan fahano khaldan ay xanuunka ka haystaan?
Aad iyo aad. Saddex qodob ayaan hoosta ka xariiqi lahaayo dhiigkarka iyo dadkeena si aanay isku fahansanayn oo yani dee aanay iskula jaan qaadin. Qodobo, Axmedow, horta dhiigkarka waxaa loo arkaa wax la kala qaado, maaha xanuun la kala qaadana oo de xanuun faafa maaha. Maaha horta qodob koowaad.
Inaan la ceebaysan qofka.
Marka inaan qofka la ceebaysan hadduu dhahaa dhiigkar baan leeyahay, taas waa qodob. Qodobka labaad, inay dadkeena isku qaldaan dhiigkarka madax xanuunka qofku leeyahay iyo typhoidka. Koodhe madax xanuunka waa typhoid, ma dhiigkar ma lahe, typhoidka ma dhiiga yar kiciyinba oo typhoidka baruurka ku keenaya iyo uu iga tegay dhiigkarkii igu dhacay, uu iga tegay oo deedna qofku dawadiis ka joojinayo. Saddexdaa qodob oo saddex ugu dhibta badan dadkeena haysta. Maxaa laga dhaxlay markaa? Qofkii markii uu dhaho, uu dafiro, uu dhaho qofka horta xanuunkan ma lihi, waa qodobka uu dhaho ma lihi ama waa typhoid uu dhaho oo wax kale uu sibir saaro, waxay keenaysaa qofku inuu dee ama indhabeelo ama dee wadnuhu istaago ama dee kaliyu istaagaan. Taas waa qodob. Marka waxaa laga yaabaa dadkeenu inay aaminaan madax xanuunkan waa typhoid, typhoid ka baadh, typhoid baadh. Xanuunkaas la moodo in aad iyo aad dadkeenu dee ay maxaa u isticmaaleen oo wax jira u jira. Typhoidku waa infection ku dhaca jidhka, weliba caloosha laga qaado, xanuunada afka iyo cuntada laga qaado, madax xanuuna keena, laakiin calaamadihii aanan yeelanayn dhiigkarka. Iyo qofka inuu dawadii joojiyo, kula dawadii de bil iga tegay baalki dawadii.
Baashu iga tego waan.
Dhiigkarku iga tegayo, bil baan qaatay, maanu iga tegin baalku. Dhiigkarkuna waa lifelong, waa abadiyan. Waa jiraan dad yareeya oo haddii asbaabihii ay yareeyaan, tusaale hadduu milixda yareeyo, hadduu miisaanka dhimo, hadduu biyo badan fiican cabo, hadduu hurdo fiican seexdo, haddii dee wax la xiriiro oo kale uu ka tegi karaya ama hoos buu dhici karaya, pressureka hoos buu dhici karaya.
Normalkii kusoo dhawaan karaa ama normalkii buu ahaan.
Normal kusoo Ama normal ku noqonaya. Laakiin haddii qofku intii ku noqdo, wuu kusoo noqonaya. Marka horta dhiigkarku ma tago, hadduu mar samaysmo ma tago, laakiin waxaa laga yaabaa inuu controlmo Oo la dee la dabro, dabar loo sameeyo. Marka caadooyinkaa aada ku liita oo dadkeenuna ay aada ugu dhaqmaan ayay leeyihiin, oo ah inay dafiraan kow, inay xanuun kale ku sheegaan laba, inay dawadii jaraan oo qof dawadii aan qaadanaynin. Ha, asbaabo dambe xagga dambe ka sheegi doona ayaa jira oo dadkan waxaan ku riixaya iyaguna.
Doctor, waxaa jira dad fara badan oo aaminsan in xanuunka dhiigkarka la daweeyo, oo dadkeena waaweyn ay ka mid yihiin, taasoo ugu wacantay wacyi la-aanta caafimaadku. Marka hore inaynu kala saarno xanuunkan, miyaa la daweeyaa mise waa la xakameeyaa? Mar labaadna, marka laga tago xakameynta dawada, maxaa kale, doctor, lagu xakameyn karaa xanuunkan?
Waaye, horta dhiigkarka waa si aan sheego, waa pressureka xididdada gidaarada ku dhacaya hadduu cadadka ka bato 140 90. Marka waxaad ka garanaysaa halkaa inuu u baahan yahay xakameyn. Hadduu mar samaysmo dhiigkarku, dawo waa lagu siinayaa, laakiin dawadu maaha dawo meesha ka saaraysa, waa dawo controleysa, xakameynaysa horta marka hore. Marka dhiigkarka waa la xakameeyaa, lama daweeyo, waa la xakameeyaa. Daweyntiisu waa waxa weeyaan dawada la qaadanaya dadka leeyihin waa laga daweysmaa, waa dawadii ka xakameynaysay.
Ayuu si fiican qofka u isticmaala.
Ay si fiican waqti qofku isticmaalo. Taas waa qodob. Marka dadkeenu inta badan marka ay ku dhahaan dawadan ma qaadanayo, dee dhiigkarka waan ka bogsaday, waxaa laga yaabaa xaalada uu ku jiro qofkani iyo dawadii markuu soo qaatay inuu arko pressureka markuu cabiro inuu pressureka low yahay ama dhacay ama hooseeyo ama uu control meeshiis taagan yahay. Deedna qofku dhaho waan ka daweysmay xanuunkii, deedna uu dawadiis joojiyo. Markuu dawadii joojiyo, waxaa laga yaabaa bil ama sanad ka bacdi isagoo xanuuno ka daran qaba Soo noqdo.
inuu kusoo noqdo. Doctore, waxaa la dhahdaa hay'adda caafimaadka adduunka report ay dhowaan soo saartay, waxaa la soo saaray in 650 milyan 1990kii ilaa 2024kii inuu kor u kac sameeyey, ama dad intaa leeg uu ku dhacay xanuunka oo kor u kac uu soo sameeyey intaa marka xilligaa la eego intaa. Doctore, inagoo ku saleyneynaa reportka, inagoo ku saleyneynaa noloshu isbedeleysa iyo isbedeladan waqtiga, ama lifestyle ha noqoto ama cuntada ha noqoto, saameyn intee leeg bay ku leeyihiin waxyaabahaasi kor u kaca caseska dhiigkarka?
Horta waa su-aal aada u muhiima. Kororkaas horta waa dee 1990 ilaa imika ayaa 650 milyan oo qof kordhay, waa cadad aada u badan, waa run. Saameyn maxaa ku leh haddaba, Axmedow? Dhowr factor ama dhowr shay baan sheegi doonaayo saameyn, weliba markaan anigu dee adduunyada kale ka tago, dalkeena in badan aan ka shaqeynayay, ka tagin, haa, in badan aan ka shaqeynayay, dhowr qodobo muhiima jira. Waa kow, qaab nololeedkii dadku way isbedeleen. Western lifekii baa soo galay wadankii, noloshii western ka taalay, habkii loo noolaanayay baa timid. Waxbaa yar baa tiraahda dawacadii talaabadeeda ka tagtay tii nebigana gaari weyday.
Gaari weyday.
Dadkeenu teediina way ka tageen, tii westernkana may qaadan. Marka meel dhexe Ayay hahaabayaan.
ay ku dhaceen.
Taas maxay keentay? Cuntada way kharibantay, dietkii wada dietkii qofku qaadanayay maaha balanced, wax miisaaman maaha. Imika markaa dadkeena ku tiraahda cuntadii waa miisaan, wuxuu ku oranayaa maana lacag haystaba. Marka lacagta muxuu uga jeedaa? Lacag ma haysta muxuu uga jeedaa? Yani haddaad tiraa cuntada miisaan, muxuu u baahan yahay lacag, dee lacag badan, hilib badan oo ku iibsado. Laakiin waxaa jirta wax yaroo kooban oo ku cuni karayo protein fiican. Marka taa waxaa ka jirta ka aqoonti baa meesha ka jirta, aqoontii dietkii, nutritionkii ayaana meesha ka maqan, oo dadkiin haddii laga wacyigelin lahaa nafaqada proteinka xagaad ka heli kartaa, haddaad kan weydi haddaad weydo, koostaad heli kartaa, spinach baad heli kartaa, koostaad ka cuni kartaa, spinachkaad heli kartaa, digirti baad heli kartaa, oo dee faasuliya baad heli kartaa, isagoo protein ku jiro, plant based proteinkii ah.
ayaan
Taas markaa meesha way ka maqantay, oo dadkeeni waxay qaadanayaan cunto aan balance ahayn. Taas waa markaa way kororka ka qayb ka tahay.
Waa factor koowaad ee kororka qaybka ah.
Cuntada maxaa raaca marka? Milixdii. WHO waxay leedahay per 24 hours, 24ka saacadoodba, qofka milix inta looga baahan yahay inuu isticmaala waa 2 garaam ilaa 5 garaam inta udhexeysa. Waxaa laga yaabaa imika 2 garaam, 5 garaam idhaha cabirka.
Ku noqon kartaa.
Cabirka maxay ku noqon kartaa dadkeenu fahmayaan? Maqaatan yaree maaragtay shaxa lagu daro, shaxa lagu walaaqdo.
Tan yare shaaha lagu walaaqdo. Maqaacada weyn.
Ha, taamiyo 24ka saacadood. Afraad dee cuntadeena waa taqaanta, waddanka milix baa daf laga dhigaya.
Dafar ka dhigaya oo dadkii markaa milixda faraha badan qofku qaadanayaana dhiigkarkii halis bay ku leedahay oo kor bay qaadaysa dhiigkarkii qaadaysa. Marka cuntada horta wayna aragnaayo dhibtay leedahay. Qodob labaad baa jira isaguna aada u xoogan dadkeena aad ugu badan. Qodobkaas waxa weeyaan balwadihii, hadday noqoto sigaar, hadday noqoto jaad, hadday noqoto wax kaloo soo raaca iminka, hadday khamri noqoto, hadday waxba noqoto, inta waxay saameyn taban ku leeyihiin jirka biniaadamka, waxay kiciyaan iyaguna dhiigkarkay kiciyaan. Marka qofkii cuntadii cunay oo cunto milix leh oo fara badan, cunto aan balance ahayn oo duxda ku fara badan tahay cuno, balwadii uu leeyahay oo isticmaalay, waxay kor u qaadaysaa shan jeer laab inta adduunka waddankeena marka la eego, shan jeer laab bay kor u qaadaysaa. Maxaa inoo raaca kaloo dheeriya? Warwarkii wax la odhan jiray. Axmedow, qof aan jaadna cunin, sigaarna cunin ba haddana dhiigkar leh. Maxaa ugu badan ku keenays leedahay dadkeena? Boqolkiiba haddaan qiyaaso imika taqriiban 50% wax ka badan dhalinyarada dhiigkar baa laga helaa imika dhawaanahan. Waxa ugu weyna keenaa waa warwarka, stresski. Qofka biniaadamku wuxuu haystay iyo wuxuu doonaya islahayn. Qofku markuu wuxuu haystay oo jeebka ugu jira iyo wuxuu ku ay isleekaan weeyay, qof su'aalu isweydiinaya. Su'aalahaas maxaa keenaya markaa? In qofka su'aalaha uu weydiiyo aan jawaab u waayo, markaa deedna fikro, deedna fikirkaas waxay keenaya dheecaanadii cortisol hormoneska la odhan jiray ee la soo deynaya. Cortisol hormonekan wuxuu kordhinayaa maxaa ahaa, maxaa pressureka kor u qaadaya. Waxaa kaloo lasoo deynaya dheecaanadii norepinephrine iyo epinephrine, deedna oo la yaqaanay, kuwaasna waxay kor u qaadayaan garaaca wadnaha. Deedna wadnaha qofku wuxuu dhalinyarada ku oranaya garaacayga wadnahaygu rugrugtaas fara badan baa leedahay, u baqanaya, habeenka seexa maayo, baqashaa jirta, waa qof marba dagaal ku jiro uun jirkiisu. Deedna kaas maxay keenaysaa? Inuu qofkii dhiiggiisu kaco, pressure kor u kaco. Waxaan imika warwarka la dhahaana dee waynu ognahay saameynta uu ku leeyahay dalkiina. Dadkeena taqaarir iyo waxaan la report baan la sameynaya inta qof ay isdishay imika 2025 ilaa imikada ee dhalinyara, too much weeye. Sababta ku dilayna waa stress, warwar. Warwarkaasna waxa weeye waa nolosha. Nolosha baa markaa ilmihii dhalinyarada ee Hargeysa joogay, ee Somaliland joogay, waxaan islahayn waxa uu maskaxda ugu jira iyo waaqica wax yaalaan islahayn.
iyo waxa
Dee su'aalo badan bas weydiinaya. Taas marka waxay keenaysaa inuu pressure ku kaco, deedna dhiig kala yeesho.
Tana si joogtaa marka pressurekiisu u kaco.
Marka mar kasta qofku garaaciisa wadnihiisu bato ee pressurekiisu bato bato, waxa qofku dhiig kar buu yeelanaya.
Waxaa halis ugu jira inuu dhiig karo inuu xanuunkii
Dhiig waana dhiig kar wuu yeeshaa. Stress induced hypertension baa la jirta wax la dhaaba. Kaasina waa factor oo meesha iyo ku jira oo iyaduna maxaa oo muhiima. Factorka laba saddexaad isaguna kororka 650-ka milyan ee inaga markan indhaha ku eego Somaliland, Soomaaliya ku eego, Soomaalida dadkeen joogtay ee Somaliland ku dhaqan ku eego, maxaa kale iyaduna muhiima jira? Waa qaab nololeedka weli daba aan daba socdaa. Qaab nololeedka waxa weeyaan waxaan jirin qofkii bini'aadanka xarakaad baan jirin. Xarakaad maxaan uga jeedaa? Xarakaad maxaan uga jeedaa? Qofkii markuu cuntadii cuno wuu fadhiyaya. Imika hadaad u fiirsata dadkeena, qofkuu soo toosaya, waxbuu quraacanaya, xafiis buu fadhiyaa, Axmedow, wuu quraacanaya, wuu musaacinaya, wuu qadeynaya, wuu casariyeynaya, wuu casheynaya, markuu si saxan cuntuu doonaya, mana soconayo. Say isku qabanaysaa marka? Dee cuntada aad cuntay haddii ay lagu shaqayn waayo, way ku dhex dhismaysaa jirka, dux bay sameynaysaa. Duxdaas xiidada gidaarada yareynayaan, dhiigii baa kacaya. Iyadana waa saameyn iyada meesha nagu jirto. 90% dadku way fadhiyaan, maqaaxiyay fadhiyaan, shax bay cabayaan, cuntay cunayaan, milix bay ka dhergayaan. Doo qof deedna waxa lagu oranaya 5 sano gudaheed qofka dhiig kar buu yeeshay. Marka hadduu qofku exercise sameyn lahaa, waad arkaysaa imika wadamadan dee ama TV ka daawo ama dee qofku waxaa laga yaabaa isagoo 8 saacadood ama 10 saacadood soo shaqaynayay oo tabcaan ah oo shaqa cad soo qabanaya, haddana ordaya. Maxaa eraya qofkii? Waxa eraya dhibtan buu ku cararaya aqoontii. Marka Axmed waxay dhahay jaahilnimada waa raaxo. Haddaad shay aad ka jaahilnimada waa raaxo, haddaad shay aad garanin, Axmedow, dee kuma dhibayo, dhib kuma haynayo. Laakiin haddaad shayga garanaysid, Waad ka warwaraysa, waad ka dhaqaaqaysa, waad ka cararaysa.
Waxaa macquula inaad raaxa moodid inaad saddexda waqtina cuntid, laba waqtiyo nus saacana ku dirtid, iskana fadhid.
inaad fadhido, Ee siinaha hoos fadhidid.
Ayaa macquul.
Ayaa laga yaaba inaad haystid raaxadiiba inay tahay. Raaxana maaha, waa xabaddaa qarsoon ee kugu dhacaysa inaan dareensanayn. Deedna dadka qofkaba inta ka maqan buu u arkaa janno. Qofka inta ka maqan ayaa janno. Ninka halkaa dhex fadhiya ee xanuunsaday wuu dareemaya inuu u baahan yahay socod iyo dhaqaaq iyo xarakaad. Kii socday wuxuu odhanayaa inaan fadhiistaan doonaya. Marka waa isqabad, waa ismaandhaafka nolosha ee jirta ayay qayb ka tahay iyaduna. Marka waxaan isleeyahay qodobkaas oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala fitr buu Ilaahay noo dhaliyey, Axmedow. Ilaahay Qur-aankeena wuxuu dhigay laws, shuruuc buu dhigay. Shuruucdaas waa qofka yayna yaqaana, inagu yaqaana? Ilaahay baa inagu yaqaana. Dadka jirkeena yaa soo sameeyey? Ilaahay baa soo sameeyey. Ilaahay wuu arkayaa iyo nabigeena alayhi salatu wasalaam way inoo sheegeen. Waxaa Ilaahay yidhi: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Hadda Axmedow, cuno oo cabo, ha israafina. Dhibtan maanta inay haysataa waa israafkii. Israafka inay haysataa, dhibta ugu weyn inay haysataa waa israafkii. Haddii la dabqaya aayaddaas oo keliya intaa inaga badnaan lahaydba. Xadiis baa jira alayhi salaam nabiga sheegay: "Sulusun fi dacaam, sulusun fi hawaa, sulusun fi ma." Qofku wuxuu doonaya inuu dibro fadhiyo, deedna dee markaa wixii shay la buuxiyo oo ugu xunna waa caloosha kow ka ah. Lifestyle changes kaa dhacay, duruuftaa nololeed ee soo korodhay ee werwerka iyo waxa la socda ah, cuntada aan balanced ahayn, aan dhamaystirnayn aynu cunayno, dhibaatooyinkaa ka jira adduunyada, waxaas ee ah ama noqota stresska noqota. Waxa qofka stress ugu fulan ba mobilka isticmaalayo. Dadkeena maalinta Ilaahay soo gelo mobilka qof soo furay saa u eegayo, stress baa intaa ugu fulanba. Intaasoo lasku daray ayaa waxaa la leeyahay waxaa kor u qaaday 650 milyan ee korodhay. Waa saameyaha ogow. Haddaba ku dar maxaa heesta xaqiiqaya dadkaasi waxay ku nool yihiin, Axmedow?
Waa low income-ka iyo
middle and low income countries. Waa dadka duruuftoodu hooseyso ee duruufta badan qaba. Waa Africa iyo Asia ay ku nool yihiin. Waxaa lagu leeyahay dadka high classka ah ee Maraykanka iyo dhiigkarkuu ku yiri. Sababta waad garanaysaa, dhowr factor oo xagga dambe ka sheegi doono dalkeena ayaa jira iyaguna soo sheegay. Marka waxaan arkaynaa kororka noocaasa ee saameynaha kala duwan aan sheegay qofka uu leeyahay ayaa ay kordhinaysa. Waxaa kaloo balahaasoo raacaya qofku isagoo intaaba qaba buu haddana dhafar leeyahay, hurda la'aan. Qofka dadka intaa seexataa 90% reer Hargeysa iyo Somaliland kowda habeenimo iyo laba habeenimo ay seexdaan dhalinyaradu, raggii waaweyn dhedhex hoose, because markuu qofku kowdii seexdo, lixdina shaqo tagay, imse saacad buu hurda?
5 saac iyo 6 saac.
5 saac ilaa 4 saac Ayuu hurdaa.
4 saac.
5 saac ilaa 4 saacna qofka kuma filna. Qofku markuu soo tooso wuu cabanaya, jir xanuun buu ka cabanayaa, concentrationkii iyo tarkiiskii uu wax eegaya ama wax akhrinayay ama wax baranayay ama shaqadii baa yaraanaysa, shaqadii cagajiid buu ku imanayaa, activity iyo productivity iyo shaqadii iyo activity nashaadadii ma laha. Waa qof tabcaan haddana soconaya, haddana soconaya. Hurda la'aanta iyo asbaabaha aan soo sheegnay waxay kor u qaadeen dhiigkarkii. Dhiigkarkuna waa maanta waa iyo waxa wadna xanuunkuna waa number one adduunka waxa dadka laaya. Waxaa la yidhahaa 48% ay WHO leedahay, 44 ilaa 48 premature death, dadka intaan da-doodii gaareen dhimata, waxaa ugu fara badan waa dhiigkarka.
Dadka iyagoon da-doodii gaadhin dhinta.
Yani
waxa ugu weyn oo dhintaan 48% waa dhiigkarka.
Ah, 48 dhiigkarka. Marka waxaan arkaynaa saameyntu intay leegtay iyo asbaabaha keenay. Okay.
Doctor, kusii socon doonaa. Waxaa jira dad fara badan oo waalidkood uu leeyahay dhiigkar, ama hooyada iyo aabuhu labadaba. Hidisadaha iyo qofku inuu muxuu ahaay heredity ahaan u gudbo xanuunkuna factorskan sheegnay qayb bay ka ahayn. Haddaba iyadoo qofku uu ogyahay in waalidkii uu lahaa, ma jiraa waxyaabo preventions ama uu kaga sii hortegi karayo inuu xanuunkan isaguna develop gareeyo, maadaama risk factor ugu jiro?
Ha, waa intaan sheegnay, intaan aan sheegnay buu qofka iska ilaalinaya. Qof kol hadduu yani waxa jirta waxaan la bedelin. Waxa la dhahaa risk factors, asbaabaha halis u ah qofka inuu dhiigkar yeesho, labaa loo qaybiyaa. Waxaa la dhahaa modifiable and non modifiable.
Wax isbedeli karay haddii la control, lala tacaalo, iyo waxaan isbedeli karin. Waxaan isbedeli karin buu kow ka yahay hidasiduhu. Ethnicity iyo hidisida iyo races de waxaan wax gene, wax genetic make upka waxba ka bedeli kari maysid, Ilaah baa kugu talagalay. Marka noocaa tahay haddaba waa inaad intan ilaalisaa. Maxaa ilaalinaysa? Waxyaalaha la bedeli karayo o dhan ee modifiableka maxaa ka mid ah? Lifestyle changeski, sigaari cabkii qof iska yaray iyo balwadii qofka yaray, milixdii qofku yaraysto, hurdo fiican qofku seexdo, exercise qofku fiican, biyo fiican qofku cabo. Intaas hadduu qofku kordhiyo iyo warwarka iyo stress, haddii horta stress kama dhamaanayo, haddii warwar kama dhamaanaye, laakiin uu yareeyo intuu awoodi karo uu yareeyo, qofka uu yareeyo. Inta hadduu qofku sameeyo wuu ka badbaadi karaya dhiigkarka.
Doctore, waxaa jira xanuunka dhiigkarku dad fara badan oo uu ku dhacay ama dhakhaatiirtu ay ku sheegeen, balse aan dawadii sidii saxda ahayd u qaadan, amaba sidii aad sheegaysay yidhahdeen waan bogsanay oo iska joojiyey. Dadka noocaasa xubnahooda jidhka ee kale xanuunku muxuu ku saameyn karaya?
Sidaan marka horeba sii qadimay, horta dadkeenu inta badan waxay u yaqaanaan xanuunkan dhiigkarka wax laga bogsan karayo. Dena dawadan waa lifelong, waa abadiyan, intuu qofku nool yahay wuu isticmaalaya, waayo pressurekan bay controleysaa. Marka qofkani waa inuu joogto u qaataa dawadiisa, xabadda kiniinka. Haddii unkaa u qaadan waayo, oo duruufo badan baa ku gadaaman oo sheegi doona, xagga dambe ka sheegi doono, oo ah dhibta ka haysa dadkeena dawada. Dhowr saddex qodob baan afar aan dhow sheegi doona. Laakiin muxuu ku keenayaa? Wuxuu ku keenayaa indha tiro hadduu dawada qaadan waayo. Xabad kiniinood qaadatay aroortida waxay kaa ilaalinaysaa inayna dhibeshin. Xabad kiniinood qaadatay aroortida waxay kaa ilaalinaysaa inay keliyaha ku istaagaan. Xabad kiniinood aroortida qaadatay waxay kaa ilaalinaysaa wadnuhu ku istaago, inuu faalka ku dhaco. Waa xabad kiniina. Markaad intaasoo saameyn buu ku yeelanaya. Dadka qaar baa macluul wuxuu ku keenaa iminka, Axmedo, waxaa jirta xanuun inagu soo badanaya iminkoo intaaba ahayn oo la dhahaa dementia, Alzheimer disease, asaasi qowgii, xusuustii. Waxaa rabtaa 50 years of age, 45 years of age oo asaasi iyo inaan odhanaynin, laakiin xusuustiisa yarta oo kale, xusuusti baan waa ilooshi badan, xusuust baa garaanayso, waxbaan ma xasuusanayo. Waa 50 years age, 60 years of age, xagga laga doonaya 90 iyo 80 waxaa noqdaa. Waxa ugu badan dementiada keenana waxa kow ka ah vascular dementia waxa loo yaqaano. Vascular dementiaduna waxa weeye waa dhiigkarka iyo dhibtiisa, macaanka iyo dhibtiisa, subag iyo dhibtiisa. Waa waxaynu ka sheekeynaynu ka hadlno. Marka asba dhibaatooyinkaasuu jirka ku yeelanaya ay ku yeelanaya marka.
Doctor, horey ugu sii soconaynaa. Xanuunku dhinacyada fara badan nolosha oo dhan buu saameeya. Hal dhinac oo kaleeto nolosha kama saameynayo. Qofka shaqadiisa, shaqada maskaxda lafteeda, tamarta qofka iyo noloshiisa, qaabka doctor u saameyn karayaa qofka xanuunka dhiigkarka qaba?
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Su-aashan waa su-aal u taallay dee inay Somaliland isweydiiso. Waayo dowladnimadu inay ka turjunto oo ay ka jawaabto weeyaan baahida dadka bulshada. Baahida bulshada dadku qabtona waxa kow ka ah caafimaadka iyo waxbarashada. Caafimaadkana waa wax aasaasiga qofka biniaadamku xaq u leeyahay. Waxa weeyaan in dee si dowladnimo ah aynu uga jawaabno inaano inanka ama inanta uu ku dhaco dhiigkarka Somaliland saameyn intee lagu leeyahay. Adduunyada waa laga sheekeeyey, hore looga sheekeeyey. Adduunya waxa la yidhi qofka uu dhiigkarku ku dhaco ee uu dhib gaarsiiye jirkiisa, complicated ka noqda, complicated hypertensionka, ama keliyaha waxyeela ama maskaxda waxyeela, faalig ku samey, gacanta baaraas ka dhiga ama keliyaha fadhiisiya, qarankana saameyn bay ku yeelanaysaa, qofkana saameyn bay ku yeelanaysaa, qoyskana saameyn bay ku yeelanaysaa. Bal qiyaas aabba 45 jir, 80 jira, lix ciyaalo, toddoba ciyaalo leh, Hargeysa jooga, Axmedow, oo faali ku dhacay, oo incomeka iyo sourceka iyo halka ay wax ka helayaane dhaqaalaha ishooda keliya tay aabbaha ahaa, ka war. Reerkaa gebigiisu waxaa laga yaabaa inay ku tiirsanayaan aabbaha. Qoyska weys isaga qofka ahaan way saameyso, waa kan curyaanka noqday, disable ka noqday ee feerka yeeshay. Qoyskii dhaqaalihiisii waa kaa hoos u dhacay oo dee aabbaha bay ku tiirsanaayeen. Ninkani qaranka waxbuu kusoo kordhin lahaa oo dee Ilaahay waxbuu geliyey, ama gacanta ha ka shaqeeyo ama maskaxda ha ka shaqeeyo Oo halabuur ama afka ka shaqeeyo, halabuur ha yeesho, afka ka saaro, abwaan ha noqdo. Qarankana waxbuu kaga gudboonaa. Qaranka wuu dhutinaya, qoyskuna wuu dhutinaya, qofkuna wuu dhutinaya. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, qofkaas waxba soo saari lahaa, GDP gani waxbuu ku lahaa, hoos buu dhacay. Kii qoyskiisa hoos buu dhacay, kii qof ahaanba hoos u dhacay. Marka waxaa arkaysaa saameyntu inaanay saameyn qof ku koobnay ahaynoo ay saameyn qaran Saameyn bulsho leedahay.
ay saameyn qaran iyo saameyn bulshada leedahay.
Marka waynu u baahan nahay in roolka ama roolka laga ciyaaraya noqoto rool qaran oo noqoto loo fikiro si national ah.
Oo loo arko disaster ah, musiibo.
War maxaa Musiibadan inagu dhacaysa ee jirta iminka, haddaad meelaha physiotherapist-ka tagtid, imise qof oo curyaan oo saameeyey dhiigkarka arkaysa? Intaasiba dee dalka waxba kusoo kordhin lahay, dhaqaale kusoo kordhin lahay hadday shaqeynayaan. Hadduu askari lahaa, cudud buu kusoo kordhin lahaa. Hadduu xamaal lahaan lahaa, waxbuu ka iibsanaya dadka, lacagta soo saaray, dhaqaalaha inkamkiisa waxbuu kordhin lahaa. Hadduu macallin ahaan lahaa, haddii dhakhtar ahaan lahaa, cid walba ku dhici kartaa, cid walba ku dhici kartaa. Marka waxay ahayd wayna arkaynaa waa musiibo qaran. Dhiigkarku waa musiibo qaran.
Way mudan tahay in laga tashto.
Oo dee mudan tahay in si waaqaco weyn inta loo fadhiisto xanuunadan aan la kala qaadin, non communicable diseaseka loo yaqaano, si dee si qaran looga hadlo oo saameynta dadka iyo dalka ku leedahay si fiican loo daraaseeyo, deedna ay rol weyn laga qaato.
Su-aashan, doctor, marka qoraya waxaan ka fikiray tusaale sidaa aad sheegtay, aabbaha qoyskiisoo dhan ku tiirsanaayeen ee xanuunku intuu haleelay paralyze garoobay ama fadhiistay, lixda caruur ama 10-ka caruur ee uu dhalayna ay u waxbarasho seegeen isaga income soo gelin jiray daraadood, oo faamiliyaduna dad islaama maaha ee isku level baa nolosha laga yahay. Iyaga laftoodu intay nolosha ka drop garoobeen, kuway sii dhali doonaan ifan ay caqabad ku noqotay inay nolosha meel kasoo koraan ayaan ka fikirayay marka su-aasha.
Axmedow, waxaa jirta maraan pagekeyga kusoo qoray sheeko ka dhacday. Anigu oo dee dhakhtar baan ka shaqeeya cusbitaalada dalka, oo cusbitaalka referralka waddanka ugu weyn baan muddo badan dhex joognaa, in badan baan taagnaa aan ka shaqeynayay. Nin inan baa oday ilaa da'diisa 70 ku qiyaasay baa inan uu dhalay baa xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay. Odaygaas ilmaha waxa uma hayo ninka xanuunsaday. Bal wax dhibtaan kuu sheegay, saameynta leedaan kuu sheegay. Saameyn odaygaa xanuun, inankaa uu xanuunsaday uu dhalay, ciyaal buu dhalay, wadnaha xinjir ka fadhiistay, ischemic heart disease baa ku dhacay waxa loo yaqaano. Dhaqaalo uu xinjirtii lagaga furana ma hayo, dawadii ay ku qaadanayeyna bisha keliya waa $30, $40. Biilna xaafadii ma hayo. Qofka noocaasi Hargeysa ku nool balka warrado waxyaalaha ka oohinaya kamid tahay, dhibta kuu keenaysa inaad shaqaysaad mararka qaarkood ka baqanaysaa qofkii. Marka waxaad arkaysaa saameynta ay leedahay xanuunka dhiigkarku iyo wadna xanuunku iyo dhibta xanuunada non communicable diseasesku waa afa qaran, Axmedow. Marka dhibaatooyin badan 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 baa ayaa jira oo xanuunkaasu keeno oo u baahan tahay si qaran in looga howlgalo oo dadkeena dee loo turo, dadkeena loo turo oo kor adduunyada maanta waxay isku dilaysaa waa number, population bay isku dilaysaa adduunyada maanta, oo wadamada jaarka inoo ah wadda boqol dheeraad bay marayaan. Inagana taqaariirta ugu dambeysay 6.3 milyan bayn marana. Dhimashadeena iyo dhalashadeena in la qiyaasay ahayd, wax badan in la isweydiiyo ay ahayd.
Doctora, waxaynu kusoo dhownayay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Intaynaan barnaamijka ka bixin, caqabadaha ugu waaweyn ee naga haysta dawooyinta xanuunkan ama in bulshadu ka dawowdo ama in dhakhaatiirtu ay dadka ka daweeyaan maxay noqon karaan?
Axmed, horta waad mahadsantahay walaalahay. Cawaaqibka iyo caqabadaha ugu badan ee hortaagan horta waxaa kow ka horta xanuunka waxaan isla garan inuu yahay xakameyn. Xakameyntana waxa marka la sheegay xakameyntana waxaa ugu muhiimsan in qofku aqoon u yeesho dhiigkarkii. Marka waxaan isleeyahay awareness gap wax la idhaaho, wacyigelintoo laga gaabiyey ayaa jirta. Wacyigelinta marka dadka lagu wacyigeliyo iminka, Axmedow, wacyigelinta inuu Hargeysa dhexdeeda wacyigelintu ay hooseysaa, maxaad umalin miyigii? Miyigina maxaad umalin doontaa? Dadkeena inta miyiga ku nool dhiigkarkii macaanka ugu farabato, dadka ugu badan marka macaanka loo keeno wadamada Hargeysa waxa weeye dhiigkarka, waxa weeye dadka miyiga ku yimaada. Dhiigkarka dadka ugu badan keliya xanuunku darafyada Hargeysa iyo korayaasha Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo ka yimaadaan.
Marka Hargeysa laga baxba, gudaha magaalooyinka laga bilaabo. Marka qodobka ugu weyne duruufaha kowka ah wax ka mid ah wacyigelin la'aan. Wacyigelintii baa hooseysa. Marka in wacyigelinta si qaran loo wacyigelinta looga qayb qaato, qof ahaan inaga waa inaga maanta jeedinayna, lecture hore waan ka jeediyey, social media laga sii daayo, dee wax dhaqaalano badan oo lagu loo horo in dadkan laga wacyigeliyo dhibaatada dhiigkarku ku leeyahay qofka iyo qaranka iyo qoyskaba ayaa muhiima. Kaas waa qodobka ugu weyn. Marka awareness gap baa jira, wacyigelinta laga gaabiyaa jirta. Qodobka labaad ee inay daweynta iyagana hoos dhigaysa waxaa ka mid ah affordability of cost waxa la yidhaaho, qofki inaanu karinba daweyntii, kharashka dhaqaalihii baa hooseeya. Marka in la helo, aanu taladeeda maanta aanan ka dhiibanaya, dadkana ku wacyigelinaya, dowladdana laga codsanaya inay sameyso foundation ama dad u ololeeya in dadku helaan dawooyin bilaash oo dhiigkarka ah ama qiimo jaban lagu siiyo dawooyinka dadkeena. Waayo halkii kiniina keliya taa waxa laga yaabaa $7, $8 noqdo qofki bishii qaadanaya. Hadduu laba dawo, saddex dawo qaadanaya, $16, $18, $20 qofku noqoto. Deedna qofku ma kari karayo inuu bil walba iibsado. Hadduu xanuun wadna xanuun yeesho kaba daran, ama $50 ku noqdaa dhaawa dawooyinkiisu. Marka inaad dawooyin jaban oo qiim oo tayana leh dadkii loo helana waan dhiirigelin lahaa, iyo dad foundation ama dad caawinaya dhiigkarka in la helo, ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto bulshada caalamka wixii la weydiin karay dadkii dalkaba hadday noqoto. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka la saddexaad ee cawaaqibka daweynta ka mid ah waxaa ka mid ah isaguna habnololeedka dadka oo liita. Markaa in qodob habnololeedka dadku inay hagaajiyaan ayaa inta waa, taasina uma baahna lacag badan. Qofku inuu socdo, qofku inuu biyo cabo, qofku inuu milixda iska yareeyo, qofku inuu balwadaha joojiyo, balwadaha faraha ka qaado. Kuwaasna waa waxyaalaha caqabadaha ugu weyn ee inaga haysta. Taa ugu dambeysa oo ah dadku inay iska dhiga marinayaan ama istiidsiinayaan, haddii wacyigelinta loo kordhiyo oo dadka la fahansiiyo, waxaan is leeyahay waa ogolaan lahayn. Dadkeenu aad bay u dhegan ugu leeyahay haddii wax loo sheego, laakiin haddii wax loo sheegin dadkeenu inta badan wax ma fahmaan. Taasna waa intaan kusoo koobayo caqabadaha inaga haysta. Gaabka wacyigelin ba waxaana kusoo wada imanaysaa in si qarana loo wacyigeliyo, si qoys ahaan loo wacyigeliyo, qof ahaan qofka loo wacyigeliyo, dee miidiyaha laga sheego oo idaacadaha laga sheego, xanuunkan la faafiyo oo xanuunka dhibta ku leeyahay dadka iyo dalka iyo qarankaba laga sheekeeyo.
Ugu dambeyn, doctore, talooyinka aad u soo jeedin lahayd bulshada, siiba dhalinyarada, maadaama aad ka dhawaajisay in waqtiyadan dambe ay aad dhalinyarada ugu sii badanayo, innagoo ku saleynaynaa ka hortagga xanuunka iyo xakameynta xanuunka labadaba ku saleynaynaa, talooyinka guud eed bulshada u jeedin lahayd maxay noqonayaan, doctore?
Talada koowaad aan bulshada u jeedinayo waa kow, qofku bini'aadanka markaa uu dareemo ama lagu sheego xanuunka dhiigkarka ah, waxa kow ka ah inuu horta marka hore aqbalo inuu xanuunka dhiigkarka leeyahay, waa qodob koowaad, waana isdiidsiinin. Qodobka labaad waxa weeyaan qofku haddii uu dhiigkar leeyahay inuu dawadiisa joogteeyo, dawo joogto u qaato, isagoo ka hortagaya dhibaatada ku keenaya jirkiisa, ama ha noqoto keliya xanuun ama ha noqoto wadne xanuune. Marka joogteynta kiniinku waxay kaa difaacaysaa dhibaato weyn oo ah inaad noloshaada weydo ama noloshaada xubno ka mid oo waaweyn inaad iyadana weydo ay kaa difaacaysaa. Qodobka saddexaad ee afraad ee aan u sheegay dadka dhiigkarka leh waxa weeye, iyaguna waxa weeyaan inay cuntada cunayaan u meeldayaan oo cuntada milixda ku yar tahay, oo milixda jooji lama laha, milix wuu isticmaalaya, laakiin 2 garaam ilaa 5 garaam ayuu qofku u baahan yahay. Hadduu dhiigkar yahay inuu 2 garaam ka badsado maaha, haddaanu dhiigkar lahayna inuu 5 garaam ka badsado maaha. Waxaan uga jeedaa 5 garaam iyo 2 garaam malqacadda yaree shaaxa lagu walaaqdo, teaspoonfulka, inaanu ka badan 24 hours, afraadka saacada guud. Dadka aan haddaba marka aan ku dhicin xanuunkani, dadka populationka badankoogana ee laga hortagayna kahortag ahna, waxaan fari lahaa uun inay fadhiga ka kacaan oo ay at least qofku maalintii 30 mirir uu lugeeyo, wiigii shan jeer ama 30 mirir hadduu lugeeyo ku filan tahay lugtu. Jimicsi kale hadduu qaadan karaya one hour oo intensive exercise loo yaqaano uu geli karaya. Dhidid badan qofku inuu sameeyo, biyo badan la cabo, xilliyada kulaylaha lagu jiraa, biyo buxu ama biyaha inaga baxay jirkana baxay way fara badan yihiin, in biyo badan qofku qaato oo biyo badan ku filan qaato. Biyo badan markaan leeyahay waxaan uga jeedaa 2 litir, 3 litir. WHO waxay leedahay dadka tropicalka iyo subtropical ku nool ugu yaraan maalintii waa inay cabaan 4 litir ilaa 5 litir oo biyo ah. That means markaa waxa weeye 2 litir, 3 litir dadkeena way cabi karayaan. Dad tirada qof biyo ma cabto wuxuu ku cuntada iskaga dejiya, biyo la'aanta kaasi naga marsa. Taasina in balwadaha la joojiyo qofka oo balwadda qofku iska daayo, in qofku warwarka Dee iska dhimo oo iska yareeyo, waayo warwarku waa dhibaato weyn oo iyadana imika adduunyada jirta. Qofku waa inuu hurdo fiican seexdaa. Hurdadana qofku waa inuu 7 saacadood oo habeenkiia u seexdaa. Qofku 6 saacadood, 7 saacadood waa enough qofku inuu socdo habeenkii. Laakiin maalintii hurdada la seexanayo inta badan iyada ma keenayso faa'iidada hurdada habeenku keento, waayo madowga iyo maxaa nooma subaadka Ilaahay subxana watacala Qur-aanka ku sheegay waxa laga helaa habeenkii waa laga helaa. Marka in hurdada habeenkina lagu dadaalo ayaan aada ku dhiirin lahaa. Cunto balance oo isku dheelitirana dadku inay isticmaalaan baan talada guud siinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan kusoo koobaynaa un dhiigkarku waa dhibaato taagan oo dad adduunyada iyo dalkaba ka taagan, waana ka hortagaana ka fiican daweynta. Dadka xanuunka qabaana waa inay u dhug yeeshaan wacyigelinta la siinayo. Marka intaasoo kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan ee wacyigelinayadeen ummadda u jeedinay iyo waqtigaaga quruxda badan ee aad noo soo hurtayba. Aad baad, doctor, u mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.